Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC oo idinka imaanaya caasimadda Puntland ee Garowe. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay xeerka lagu dhisayo guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda Buuhoodlana waxa ay taageereen isimada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ka hor yimi wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo. Somalilandna waxay ka hadashay sababtii loo joojiyey bandhig faneed ay fanaanada Nasteexo Indho ku qaban lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga iyo qaadashada kaarka aqoonsiga dowladda hoose. Intaasi waa qodobada wararka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee.